Sawirka haweeneydan aad arkayso waa maayaradii magaalada Tenancingo ee gudaha dalka Mexico. Si aan loogu qabsan lacag gaaraysa 2.3 milyan oo dollar oo ay qaab musuq maasuqa ku cuntay intii ay xilka ku sugnayd, waxa ay iyada, saygeeda iyo dumaashigeed ay diyaariyeen afduub loo geysanayo isla haweeneydan maayaradda ka ah magaalada Tenancingo ee gudaha dalka Mexico. Kadib afduubkana ay dalbanayaan 2.3 milyan oo dollar oo madax furasho ah oo maayaradda lagu soo deynayo. Marka madax furashada ay heshana, waxa ay rabtay in ay ku bixiso lacagtii ay cuntay si aan markaa loogu qabsanin. Balse maxaa dhacay markii ay gaariga iyada oo saaran ay niman afduuban si xoog ah bartamaha magaalada Tenancingo ay uga afduubteen haweeneydan? Welibana qorshahooda wax aysan filayn ayaa burburiyey. Ee talow maxay tahay qisadan? Ayaan doonayaa sheekadeeda in muuqaalkan aan kugu faahfaahiyo. Meel kasta oo aad ka daawanayso muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si meel dheer uu u gaaro channelkan Qadar Show. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad ayaad u mahadsantihiin. U diyaar garooba qisada oo markaasi faahfaahsan. Haweeneydan sawirkeeda aad arkayso waxaa lagu magacaabaa Nancy Napoles. Waxa ay maayarad ka tahay magaalada Tenancingo ee markaasi gudaha dalka Mexico. Magaaladan ayay in muddo ah waxa ay ahayd mid maamuleysay, iyada oo ka soo gashay xisbiga haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Mexico oo ay markaasi isku xisbi ahaayeen. Nancy Napoles waxaa lagu tiriyaa oo ay warbaahinta gudaha dalka Mexico ku eedeeyaa inay tahay haweeney aad u musuq maasuq badan. Intii ay xilka joogtay, waxa ay qarash ahaan si musuq maasuqa isu dabamarisay lacag dhan 2.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah, laakiin maan la ogeen oo sirteeda lama fahamsaneen. Lacagtana waxa ay maalinba qayb ahayd mid cunaysay, welibana mashaariic kala duwan kaga samaysanaysay gudaha dalka Mexico iyo dibadda caalamka. Si kastaba ha noqoto ee haweeneyda, maadaama qaab doorasho ay ku timaaday degmadan markaasi hoos tagta dowlad deegaanka Mexico ee Tenancingo, waxa ay iyadu ogaatay haddii baaritaan uu dhaco xagga maaliyadda ah in lasoo heli doono lacagihii ay lunsatay oo gaaraya 2.3 milyan oo dollar. Marka loo barbar dhigana lacagta Mexico, waxay noqonaysaa 40 milyan oo pesos oo lacagta dalka Mexico ah. Nancy Napoles, maadaama ay aragtay in ay ku jirto dhiiqa halis badan oo ah in ay lacag lunsatay, hadhow haddii la baarana lacagtaasi lagu heli doono in ay iyadu xadday, waxay diyaariyeen qorshe ay u bandhigtay saygeeda. Qorshahan la yaabka leh iyada ayaa diyaarisay si ay isaga badbaadiso lacagtaas ay xadday, si aan markaa loogu qabsanin. Nancy Napoles waxa ay la shirtay saygeeda, waxayna u bandhigtay qorshe ah in afduub been abuur ah la sameeyo oo iyada la afduubanayo, welibana marka la afduubto la weydiisanayo lacag gaaraysa 40 milyan oo pesos, una dhiganta 2.3 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Qorshihii ninkii waa uu ku qancay qabay iyada, maadaama xaaskiisa uu doonayay in uu ka badbaadiyo fashilka ay dhexda kaga jirta iyo lacagihii ay lunsatay. Waxa uu u yeeray rag kale oo uu ku jiro walaalkiisa, kuwaasoo dhammaantood ay isla abaabuleen afduubka been abuurka ah. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo tagsi saaran oo dhex maraysa magaaladii ay maayaradda ka ahayd ee Tenancingo, Nancy Napoles waxaa markaasi tagsiga kala degay niman afduuban oo hub markaasi caadi ah ku hubaysan. Raggaas ayaana kala degay tagsiga, waxaana ay u kaxaysteen meel aan la garanaynin. Maadaama raggu ay afduub afka ay u xirnaydna, lama aqoonsan karin cidda ay yihiin. Laakiinse qorshaha hore way isla ogaayeen. Balse goobta waxaa joogay nin kaasoo weliba duubayay muuqaalka maayaradii oo tagsiga lagala degayo oo niman afduuban oo hub wata ay markaasi sii kaxaysanayaan. Isla markiiba waxa uu wacay booliska ninkaasi, isagoo u sheegay in maayaradii la afduubtay. Si kastaba ha noqote, daawade, Booliskii waxay bilaabeen in ay baaritaan ku raadiyaan Nancy Napoles iyo raggii afduubtay halkii ay jaan iyo cirib dhigeen. Meel kasta oo ay ku tuhmi kareen raadadkooda ayaana la galay, ilaa markii ugu dambeysay ay boolisku soo fashiliyaan howlgalka, maadaama ay gacanta ku soo dhigeen raggii afduubtay maayaradii Nancy Napoles. Kadib waxaa dhacday raggii in la geeyey xarunta booliska, waxaana raggaas ku jira sayga maayaradda. Laakiinse baaritaanka iyo su-aalihii la weydiiyey waxa ay ku ogaadeen in qorshuhu uu ahaa afduub been abuur ah, ilaa boolisku ay sii dabagaleen ayna xaqiiqsadeen in xitaa afduubkan been abuurka ah uu markaasi ay ka dambeysay isla maayaradda Nancy Napoles. Saygeeda iyo raggii kale ayaana ka soo muuqdeen warbaahinta gudaha dalka Mexico ugu dambeyn markii baaritaanka uu dhammaaday, waxaana lagu eedeeyey afduub been abuur ah inay isla diyaariyeen iyada iyo maayaradda. Waxaana intaas kadib qarxay sheekadii maayaradda oo waxa ay qabsatay dhammaan dalka Mexico iyo warbaahinta caalamka, waxaana durbaba bilaamatay in heerka musuqa ee maayaradda ay bannaanka timaado. Waxaa la ogaaday lacag dhan 2.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah inay cuntay maayaradda, balse lacagtaas si aan loogu qabsanin ay qorshahan afduubka diyaarisay. Waxayse hilmaamtay in maayaradda qaab kale loo afduubto oo dadku aysan arkayn, waxaana qorshihii idil kaga ciyaaray nin sheedda ka arkay maayaradda oo rag hubaysan ay sii kaxaysanayaan. Booliska ayuu isla daqiiqada u sheegay. Booliskuna inta aysan afduubkoodu meel dheerba gaarin way ka hortageen baaritaan dheer, wayna soo qabteen raggii oo uu ka mid yahay sayga maayaradda iyo wiil markaasi dumaashigeed ah. Xaaladduna waxay noqotay in ay markaasi ayagu qarxiyaan oo ay sheegaan waxa dhabta ah ee ka dambeysa afduubka. Intaa kadib qorshaha booliska marka baaritaanka ay kusoo bandhigeen waxaa lagu sheegay raggaas inay madax furasho ahaan u weydiisan rabeen 40 milyan oo pesos, una dhiganta lacagtii ay hore u cuntay maayaradda oo ahayd lacag dhan 2.3 milyan oo doolarka Maraykanka. Si kastaba ha noqotay ee markii kiiska warbaahinta caalamka iyo tan gudaha uu qabsaday, Nancy Napoles waxay la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay in kiiska afduubkeeda la siyaasadeeyey oo rag iyada aad u nacab ay siyaasadeeyeen, dhaqaalana ku bixiyeen, lagana dhigay kiis iyada markaasi ay abaabushay. Waxaana ay ku dooday in afduubkaasi uu ah afduub dhab ah oo uusan ahayn mid markaasi been abuur ah. Si kastaba noqote ee waxaa dhacday bishan Juun 19-keedii waxaa looga yeeray maxkamadda, waxaana halkaasi markaa laga sii jeediyey wixii boolisku baaritaan ay sameeyeen. Iyadana waxaa laga codsaday in ay hadasho. Taas ayaa keentay inay iyadu ku doodo in aysan haba yaraate ka dambeynin afduubkaas oo aysan wax qorshe ah ku lahayn. Laakiin kiiskii weli waa uu taagan yahay. Maayaraddana waxa ay ku doodeysaa in aysan iyadu ka dambeynin in markaa afduubkan ay qorshe ahaan u diyaariso si lacag 2.3 milyan oo dollar oo qasnada dowladda hoose ee dalka Mexico ay kala baxday markaasi loogu qabsado. Maxkamaddu way ku caddaysay, halka booliskuna ay soo bandhigeen raggii oo uu ku jiro saygeeda iyo dumaashigeeda. Kiiskii waxa uu noqday mid aad u baaxa. Xataa madaxweynaha dalka Mexico haweeneyda ayaa aad loogu eedeeyey xisbigeeda ragga talada la haya ee degmooyinka iyo meelaha kale uga shaqeynaya in ay sidan oo kale lacagihii dowladda u lunsanayaan oo ay u cunayaan. Balse kiiska Nancy Napoles markii qof walba uu dhageystay amaba uu daawaday waxay ku noqotay anfariir, maadaama haweeneydan runtii waxa ay samaysay ay ka duwanaayeen una ekaayeen qaab filim oo kale oo markaasi cajiibkeeda leh. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, muuqaalka ama qisadan? Like saar muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aad alag inoo saarin. Channelka subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibadana hela muuqaaladeena u dambeeyey ee dhanka qisooyinka. Mahadsanideen.